Ahay hooyo Soomaaliyeed oo ka cabanaysa caruurteeda oo ka maqan muddo sanadan. Wiilkayga wuxuu iga tagay bishii lasoo sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii bishii labaad. Haddana waxaa la marayaa sanadkii 21, sanadkii 21aad, bishii labaadaa la marayaa. Wuxuu ila soo hadlay 10 maalmood ka hor. Inta ka horreysa wax warbixina lagama helin. Wuxuu ii sheegay in ay dhibaataysan yihiin todoba ragana ay ku dhimato meesha, 72 qofoodna lagu dhaawacay, ayada oo banaanbax ay sameeyeen darteed loo xabadeeyey, elektriyaanku xabadeeyeen, dhaawac badan uu jiro oo xabadaas ka badan, dilna uu jiro. Alxasil toddobadaas raggaa way dhimatay, waxay dhinteen bishii sagaalaad 14-keeda banaanbax ay sameeyeen ay ku dhinteen, 72 ruuxna way ku dhaawacmeen oo raga. Kadib wuxuu ii sheegay inay dhibaataysan yihiin oo lagu shaqaysto, tababarkiina oo u dhammaado, wax ay hayaanna aysan jirin. Alle subxaana watacaala inay sugayaan wax kale oo u maqan dowlad Soomaaliyeed oo hadda u dhahda waqti baa laydin keenaya aysan jirin, gacnaan lagala baxay laguna shaqaysto, wax daruuf oo u dhiman ay qaban lahaydna aysan jirin, hadday tahay dil iyo hadday tahay garaaca iyo hadday tahay gaajo intaba ay ka cabanayaan, nolol rafaadle inay ku nool yihiin ayuu ii sheegay. Marka muxuu ahayte dhibaatadaasna waxaa keenay dadkii muxuu ahayte shalay ka wada magaalada Muqdisho, ciyaal bay ahaayeen, meel ma aysan aqoonin, diyaarad baa la saaray, gobolka wadankooda wadanaan ahaynaa la geeyey, dowladda geysay. Waxaan ka codsanaynaa ayagaa naga qaaday iyagoo caafimaad qaba inay noo keenaan. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay ha caafiyaan leenahay, laakiin intii nool ee nafta ku jirto inay noo keenaan, kulana xisaabtamaan dadka iyagaa meesha geeya nolol iyo geeri, wixii dhintay, wixii noolna ay kula xisaabtamaan ee dhaawacan, wixii rafaadsan ay rafaadka nooga soo bixiyaan. Intaasaan dowladda Soomaaliyeed u gudbinaynaa haddii ay yihiin dowlad Soomaaliya ee annaga naga mas'uula ee shacabkooda aan nahay, dadkeena meelaha kusoo sheegaan nolol iyo geeri. Marka intaasaan kusoo kaabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.